Waarlaandariskow, maamadeennii ciyaal Xamar ayaa la wareegay 24kii saacadood ee u dambeysay. Maamadii Qadan Qaran ee reer Somaliland oo dhan maamada u ahayd, gobtii ciyaal Xamar ayaa la wareegtay.
Ciyaal Xamarku iyaga annaga magac iyo sharafkiyo sumcaddaba iyo fuyuuskaba noo sameeyey.
Waaree reer Somaliland oo warba ma haysaan. Maamo Qadan Qaran ciyaal Xamar caadi ba ula wareegan bal.
Hooyada ciyaal Xamar 1 milyanka meeqa maalina ku gaarsiin lahayd adig?
Hooyada qaranka hadaa awoodi lahaa, 1 milyan iyo ka badan hal daqiiqaan ku gaarsiin lahaa.
Hambalyo, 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 maamadii dhilantii Soomaaliyeed, Maama Qadan. Beri horaa u qalintay milyan inaa gaartid.
Anagoo haddaan ciyaal Xamar nahay, gob baa nahay. Maama Qadan waa u hambalyeynanaa. 1 milyan bay gaadhay. Qaaday.
Ciyaal Landriso, anaka idinka camal ma nihin, moogtay, uqdad ma naqaano uqdad.
Salaanta waxaan salaamaya ciyaal Xamar oo keliyaad. Ciyaal Xamarow, hana haabaa kaga dhigteen, hana haaba wax allaale iyo dadkii reer.
Ama saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Okay, muddo ilaa 5 cisha update saxa ma dhihin, waan yara xanuunsanaa, balse hadda alxamdulilah. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa hambalyeen. Talo yaa loo hambalyeynayaa? Waxaa loo hambalyeynayaa Maamo Qadan Qaran. Qadan Qaran oo ka mid ah hooyooyinka update-ka ah, sidoo kalena qof kastaba si xushmad leh oo hooyanimo leh ugu dhawaaqa hooyo. Maamo Qadan Qaran oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, badankana ahayd hooyo ku weyn tahay qarannimada Somaliland, balse maanta waxaa la dhihi karaa dhowrkan cisho kaga dambaysaa hooyadu waxay noqotay hooyo Soomaaliyeed, iyadoo ka dhaxaysa shanta Soomaaliba. Waxaan maqli jiruun hooyadu waa beer. Maanta Qadan Qaran hooyo umay noqon Somaliland oo keliya, balse maanta dareenka hooyanimo waxay u muujinaysaa dhammaan Soomaali meel kastoo degtaba. Qadan Qaran maanta waxay yar ilaa weyn ku leedahay hooyo. Ugu dambeyn horta, iyadoo 800 maraysa ayay reer Xamar amba reer Muqdisho ka codsatay inay kor u qaadaan, sidoo kale gaadhsiiyaan 1 bilyan, balse durdaba 2 cisho gudahood ayay ku dhaqaajiyeen iyagoo gaadhsiiyey 1 milyan. Horta reer Muqdisho amba reer Soomaaliya way qalbi wanaagsayn. Maanta haddaad wax ka codsato, waa dadka ugu dhow, waa wehelka ugu dhow, sidoo kale waa walaalka ugu dhow ee ku
Bal saaxiibayaal, aad baan iska raali gelinayaa. Muuqaalka markaan hagaajinay intaa dambe waxaan arkay isagoo bilaa cod ah. Show mikrofoonkan codka ku duubaya igu dul damayba. Aad baan iska raali gelinayaa. Maamaqadan waxaan leeyahay ambaliyo, ambaliyo, ambaliyo. Intaa iyo ka badan baa waad u qalataa. Bal adiga laftaaduna u soo hambaliye.
Hambalyo, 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 maamaday dhilantii Soomaaliyeed, Maama Qadan. Beri horaa u qalintay milyan inaa gaartid, laakiin haddaa gaadhay. Awlaadul caasima, ciyaal Xamar, abuu hadday ku wataan dhaymanaa tahay dhayman, haddayse ciyaal Xamar aysan ku wadanna, abuu bulokatiyaa tahay bulokati. Bulokati dhayman maxaa u dhexeeya? Dahab soo uma dhexeeyo, hataa dahab ma tihid, bulokatiyaa tahay. Idinku maalnay, idin aaminay, dhiggiina noogu sareeya awlaadul caasima. Maamaqadan adiguna hambalyo. Nin kuusoo hambaliyeyn waaye, xaashaa lilaahi maahay. Maamadii dhalantii Soomaaliyeed, dhiggaaga ugu sharaf badan badnow, malyanleydaa ku jirtaa. 1.1na waxaan rajaynayaa isla wiigan gudihiisa inaad gaartid. Axyaa dunya, axyaa zaman. Maama guulayso, amaan Allah.
Weligiin ma maqasheen qof waa la xada? Maanta si toosa u dhacday. Qadan Qaran bay ciyaar Xamarka naga xadeen. Midda kale, reer Somaliland badhagweyn bay dhah.
Intii loo qurux badan loo dhaadhaashinay, loo furayay, xageenu ku maqnay? Wadankii lagu kala tago baynu soo galnay. Xagee ka soo baxeen? Xagee ka soo badeen? Midba surwaal xidhaante waxay ku hadleen. Midda kale, Qadan Qaran waxay nugu jirtay meel muhiim ay nugu jirto. Waxaa ahayd markuu ciidanka marayay suuxi jirtay. Iminka suuxaya qof suuxa maynu hayna. Ilaa Qadanqaran soo celiya iminka yaro dhadhowda soo celiya dadka xalfadaha ku ballanqaadayay waxa mid kala kacsanoo dhiga.
Waarlandariskow, maamadeennii ciyaal Xamar ayaa la wareegay. 24-kii saacadood ee u dambeysay maamadii Qadan Qaran ee reer Somaliland oo dhan maamada u ahayd, gobtii ciyaal Xamar ayaa la wareegtay. Waad yaabaysaa muuqaalada ay usoo duubayaan, waad yaabaysaa commentiyada quruxda badan ee ay u qorayaan, waad yaabaysaa siday u follow garaynayaan. Maama Qadan Qaran waa yaaban tahay. War ciyaal Xamarku wanaagsanaadaasay haysaa. War aynu soo ceshana maamadeennii. Sida ay u follow garaynayaan ayaa wax kasta kaaga daran. Maama Qadan Qaran markii ay ciyaal Xamar saaxiibeen waxa ay maraysay 800,000 iyo wax yar adigu. Hadda waxa ay maraysaa 941,000 iyo hayaay bay sii socotaa. In ka badan 100,000 ayaa soo follow garaysay 24-kii saacadood u dambeeyey. 24-ka saacadood ee soo socdana waxa ay rabaan ciyaal Xamar inay 1 milyan gaadhsiiyaan. Horta ciyaal Xamar gob inay yihiin waan ogahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dad cuqdad yaqaana ma ahan, waa dad Ilaahay qalbigooda saafi ka dhigay. Bahasha followda la yidhahdana kumaba hadlaanba. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad tidhaahdo isoo follow gareeya oo aad tiraa wal ciyaar Xamaro maxaa leedihiin, wallaahi way kugu sii deynayaan bahasha followda loo yaqaano. Hadda maamadii 1 milyan bay rabaa inay gaadhsiiyaan. Anigu markaa waa hinaasay maamada inna lagala wareego ma raba anigu. Ilmaade reerlandrisco, waa kan akoonkeedii. War inta harsabal inagu aynu gaadhsiino halka milyan maamada, inagu aynu ku xidhno. Akoonkeedii waa ka xagga hoose yaalla, wada taabta bahasheera followda loo yaqaano. Maamada halka milyan inagu aynu gaadhsiino. Ciyaal Xamaro waa mahadsantiinaan nidhaan. Kolleba ciyaal Xamar hawshaa waa siday ku galeene. War bal aynu la qabana dee libintiiyana inaga helin raggu, aynu la follow garayna maamada. Ciyaal Xamaro gob inaad tihiin waa idin ogahay, gob iyo nasab baad tihiin. Bahasha followda laydhaan wallahi kuma hadashaan. Bahasha like iyo shareta iyo ma aragta, laa ilaaha illa Allah, waa ka tihiin. Marka walandariska waxaa idin leeyahay maamada aynu follow garayna, inaguna dhinaceena aynu hawsha ka wadno. Maamada 1 milyan inay u dabaaldegta ayaan rabnaa. Maamo, halkanaa kaa salaamaya, madaxaas ay saaran tahay, aadna waa ku jecelahay. Halka milyanna waan kula dabaaldegi doonaa dhammaantiin, halkanaan kaala soconayna. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaadhahen, aad baan idiin salaamayaa. Salaanta waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo keliyaad. Ciyaal Xamarow, hanahaabaa kaga dhigteen, hanahaaba wax allaale iyo dadkii reer Somaliland halkani waxay ka leeyihin maamada noo soo celiya. Maamadu markay idinla joogtay sharafta lahayd halkaa idiin fadhiday, soo idinkii dayn waayey, soo idinkii xaqdhowri waayey, soo idinkii followdiyo liketa la dhici waayey. Yaa reer Somaliland, iminka maamadii tagtay, reer Xamar bay qabatay. Reer Xamarku waa gob. Maama macaan taasay soo wadahayaan, muuqaaladeedii bay isku soo duubayaan. 24 hour kamay soo wareegin. Ka warrama iyada oo maraysa 800 iyo haddana imika daqiiqada kadib waxay gelaysaa 1 million. Waxaasoo kale reer Xamar baa samayn kara. Reer Xamarka cumaamadooda lama haysan karo. Dad cumaamadooda aynu haysan karno ma aha. Ciyaal Xamar baa la yidhaahaa, ciyaal Xamaraanahay wariya eeg hadayaa fahmaysaan, ila fahma. Waxa weeyaan anigana intii reer Xamara ee ciyaal Xamara ee iigu jirta ee dee dadkii magaranaysa maskaxda furnayda, waxaan leeyahay Qadan follow gareeya si aad 1 milyanka imika u xidhno. Waxba inoogama harsana. Dee waxaan ku uhi hinjiyay hinjiyay bay kaga dhig ala reer Xamarku nasabsana. Yaa midda kale yaa aad baan uga xumay reer Somaliland, qac weyn baa ka yeedhay, waanaan idin salaamaya.
Social mediaha Soomaalida, haddii ay noqoto taageero, haddii ay noqoto qof soo saaritaan iyo haddii ay noqoto qof samadaas la geeyaba, inay ciyaal Xamar ay yihiin maanta ayay caddaatay. Qajeelaan maqlay ciyaal Xamar dad bay soo saaraan iyo ciyaal Xamar qofay soo saaraan oon meel gaadhin lama arag iyo ciyaal Xamar hadday ku wataan social mediahu aduu ku kala xidhan yahay. Laakiin hadda ayaan ogaado qalinka aan ku duugay ciyaal Xamarku inay yihiin dadka keliya tahay qof haddii ay rabaan malaayiin xataa gaadhsiin karaya. Laakiin baa daba taalle, laakiin ta gadaal baan idinka raacinaya. Qadan Qaran waxay haysatay 48 saacadood gudahood 800,000 ayay haysatay 48 saacadood ka hor. Haddana waxay haysataa, saad ujeedaanba, 1 million. 200,000 ayaa waxay kusoo follow garaysay 48 saacadood gudaheed. Yacnihii wax horay scorekani ugama una dhicin. Xataa Shamuuri waagii one day kuma ayna soo follow garayn jirin, saan filayo, 200,000 oo qof. Hal mar unba ciyaal Xamar waxay isla garteen Qadan Qaran inay kor u qaadaan. Hal mar unba waxay isla garteen. Ta kaleeto waa wadada isfahansanba.
Dhulalka kale ee Soomaalida waxyaabaha noocaas oo kalea kama dhacdo, way iska soo horjeedsanayaan. Laakiin ciyaal Xamar waa dad yaqaana meesha ay u socdaan. Hal qof hadday rabaan inay kasoo horjeedsadaan, dhulka ayay la gelayaan. Hadda yacnihii meel dhalinyaro noocan oo kaleha isugu xidhan oo intay hal cisho qof ka soo qaadaan 800,000 isla halkaa cisho gaadhsiin karaya 1 million, ma jirta magaalo saas oo kale ah ama dhalinyaro saas oo kale ah? Ciyaal Xamar is not easy. Laakiin tii baan idiin sheegayaa, ma mass followingkii aan xalay idiin sheegayay, videogan aan soo duubay, kan aan hadda duubayo, kaka hooseeya, kakasii hooseeya, xalay hadda waxaan idinku sheegayay in dunida ay ka socoto wax la yidhahda mass following oo influencerkii iyo dadkii caanka ah ee dalka Maraykanka, maadaama la yidhi waxaa la xidhayaa TikTokii oo dalka Maraykanka laga xidhayaa, mass following wax la yidhaahdo oo adigaaganba commentiga aad ku arki doontaa dad fara badan oo kusoo qoraya in uu socdo trendi noocaas oo kale ah oo dadku ay isfollow garaynayaan oo dad la gaadhsiinayo. One day baa dadka qaarkood lagu gaadhsiinaya 1 million, one day baa dadka qaarkood lagu gaadhsiinaya 200,000, one day baa dadka qaarkood lagu gaadhsiinaya 100,000. Barnaamijkii noocaas oo kale ahaa miyaa Qadanqada Qaranna lala soo dhex jiiray oo ciyaal Xamar xag mass followingkiiba international ka dhigan miya, mise waa taageero caadi ah oo ciyaal Xamar ay u hayaan Qadan Qaran? Bal midaas waad iiga soo jawaabi doontaan. Laakiin ciyaal Xamar anigu waxaan maanta xaqiiqsaday inayna easy ahayn. War bal anigana 600,000 gaadhsiiya, another level baaba tiibe. Bal anigana koray qaado, waxa weeyaan si aan ana qalinka idinku sii duugo dadku caddayn kale. Bal markan reeba oo ninkii Qalam ahaa ciyaal Xamar baa la baxsaday ha la yidhaahdo. Odayga magacuma dhinno oo magaciisu meel kastuu gaadhay, laakiin followda xogaa ka aradan yahay. Bal 600,000 anigana gaadhsiiya.
Waaree reer Somaliland warba ma haysaan. Maamo Qadan Qaran ciyaal Xamar caadi ba ula wareegan bal.
Macaana, waxaa laga sheegay inaad tiri xale ma seexanaya ilaa iyo oo hooyaday gaadho oo 1 million.
Screenshot aa ku sugaya, ma fahanti? Ilaa 10 saac ahayd. Marka muhiim ah intaas farxadda muhiim screenkan aad qaataa rabay. Waxaa waaye hambalyaa ku leeyahay 1001 jeer. Aaladan waxaa waaye inaa waashid, waa inaa waashid. Maamada keligii waxaa tahay update-ka ah.
Wallaahi waan xoraysta, waan xoraysta.
Ciyaal landrisow, anaka idinka camal manihin moogtay, uqdad ma naqaano, uqdad iska daaya. Shalay markay Maama Qadan hooyadiina ahayd, anaka waa nin buusa jirteen mahood, adinka midin buuseyno, labadeennaba hooyaynoo tahay, ixtiraaman karaaman, laakiin uqdad iska saara. Dhaclaasheetaa ku taala kobtaaya ninku garaacina.
Ana waxaan marayay 840 xalay maahe, habeen hore, habeen saddexaadkii. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciyaal Xamar oo aan qabiil lahayn oo isku dhan oo isku duuban oo madaxa i saartay oo meel walba soo dhigtay oo maxay igu gaadhsiiyey 48 saacadood ayay 1 million wax yar ka dhimaya igu gaadhsiiyey. Aaladan haddaba haddii ay kaa degayso iyo haddii aanay kaa degayn, ciyaal Xamara ka taliya.
Ahi.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxay isku darsadeen gobonimo, waxay isku darsadeen cuqdad la'aan, waxay isku darsadeen qabiil la'aan. Waa idiin hambalyeynayaa 840-kaana. Beri hore haddii aan odhan lahaa, "Hooy, waxaan rabaa in lay gaadhsiiyo milyan," milyan baad sheegtay, 8 milyan baa lay gaadhsiin lahaa. 48 saacadood bay intaa ku sameeyeen. Maxaad u malayn lahayd wakti hore, hooyo? Intii horena baaritaankiinaan ku maqnaa 3 sano. Waa idin baadhayay, waan idin baadhay, waan idin baadhay, dhinac walbaan ka wareegay, dhinac walbaan ka wareegay. Waxaan shaabadda ku dhuftay, waxaanan hubin iskama ammaano. Dad baa moodaya falowdan iyo waxan iyo qurunkan iyo ina anu dan kale. War anuu aaladda 2013-kii ayaan soo galay iyo 14-kii, iyadoo cid aqoon. Fiidiyoyadayda dib u raaca, YouTubeyada yaalaan. Haddaan doonayo markaasaan YouTube iyo page samaysan lahaa.
Sax.
Anigaa waxayga wax lagu helaa, wax lagu cunaa, laakiin waan baadhay baadhay, waxaan waayey reer Xamar awlaadoodu, kooda weyn, kooda yar, saaxiibtinimo, hooyanimo, wanaag, sharaf, galgacal. Wallaahi 3 sano Ubad iyo arsaaqad ilaahu haysiin, guri buuxaan dhex fadhiya, iyagaan saa u baadhayay. Markaasaan saa u kala shaadeeyey sidaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan waaye wax lamida oo ka waalid jecel oo ka akhlaaqad badan oo yacni xagga waalid markay.